Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun ka soo saartay shixnad khamri ah, gaadhigii siday iyo shakhsiyaadkii lagu eedeeyey oo iyagu maqanayaal ahaa. Waxaana xukunka maxkamaddu ka soo saartay maandooriyayaasha ugu horreynba saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sanaag, Cali Saadiq Faarax Cawad.
Ay aragtay eedda lidiga ku ah eedeysanayaasha Cali Khaliif Dube, Bashiir Faarax Cali, Shire Jaamac Ducaale iyo Mustafa Cabdi Xasan, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey inay ku xadgudbeen qodobka afraad ee xeer lambar 21 ee soo baxay 2002-dii ee xeerka oo ah xeerka mukhaadaraadka. Markii aragtay markhaatiyaasha ay xafiiska xeer ilaalintu hor keentay maxkamadda horteeda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in eedeysanayaashaasoo maqna ahi ay siteen oo ku sideen gaadhi Somaliland number 35859 sayraf ah khamri dhan 268 dhalo oo khamri ah. Markay aragtay in khamrigaas lagu qabtay intii aanu soo gaadhin, maxay ahayd toy, gobolka Sanaag, meel la yidhahdo Dhabardalool oo u dhow agagaarka Ceel Afweyn. Markay aragtay inay eedeysanayaashu ka baxsadeen gacanta booliiska.
Kadibna waxaa meel fagaara ah oo khamriga lagu burburiyey iyaguna kelmado kooban ka yidhi taliye xigeenka booliska gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed, iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalla. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Teena yaalla khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska oo tiradiisu dhan tahay 267 quraaradood, kaasoo laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Cag iyo Dhabardalool 3-dii bisha saddexaad 2018. Taliyaha qaybta iyo ciidan uu watay ayaa arrintaas soo qabtay. Maxkamaddu waxay haddeer xukuntay in la burburiyo khamriga. Eedaysanayaashii lagu soo qabtay oo baxsadayna maxkamaddu markii ay xukuntay dabadeed waxaan go'aan annaguna qaadannay inaan dabagalno meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo suurtagal noqoto in lasoo helo. Arrintaa waa ku daba jirnaa, waana hor keenaynaa, waana geynaynaa jeelka ilaa maxkamad iminka way xukuman yihiin.
Ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiintooda gobolka Sanaag oo ku guulaysta inay soo qabtaan khamriga intaas la-eg oo lagu fidmaynayo, lagu baabiinayo mujtamaca ku dhaqan gobolka Sanaag, aad bay u mahadsan yihiin, waana shaqadoodii. Waxaanu leenahay laa shukri cala alwaajib weeyaan, shaqadiinni baad gudateen, sidaa iyo si ka badanna waanu rajaynaynaa inaad u soo qaban doontaan. Khamrigani waxaynu ognahay Somaliland inuu iminka farag kulul ku hayo oo meel kastoo ka mid ah booliisku ay ku qabanayaan oo ilaa miyigii iyo reer miyigii ay cabbayaan oo magaalooyinka tuulo lagu iibinayo sandaqadaha sida la sheego.
Cabdirasaaq Sugulle, SBS, Ceerigaabo.